Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajayna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale, waa dhoodhoojin kale, waa dhiirigelin kale. Soo dhawaada. Haye, amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Su-aalaha waa badan yihiin, Allaha sahlo, Allaha saqiro. Inta ku nasata salaan sare dhammaantiin. Kheyr badan iyo farxadaan Ilaah inoo wada weydiinaa dhammaanteen. Haye, su-aalahan ku nasanaynaa insha Allahu kheyr. Mar walba tafaxeydnaada, mar walba diyaar garooba, mar walba isku tashta, talada Ilaahay saarta, ka sokownatiina meel ku marato. Kheyrla Allaha idii sahlo, Allah idii saqiro, aamiin. Celcelinta hormoonka iyo howlihiisa markii dhinac walba laga fiiriyo, wax la diidaa jirto, wax la doonaa jiro, wax loo duceystaa jiro, wax la fahmaa jiro, wax la kaydsadana waa fiicnaan lahayd maadaama ay fiican yihiin oo loo heshay. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel dhoodhoojin waaye. Qof walba siday wax ka yihiin si sahlan oo saqiran Allah ka dhigo. Fadlan waxaan idinku dhiirigelin lahaa, xanuun ha qarsanina. Waxaa jirta gabdho howlaha haweenka xanuunaadka ka yimaada qarsado, sida howlaadka caadada horaanteed, gadaasheed, hadday kugu dhicin, hadday kugu dhacdo, hadba qaabka soo yahay xanuun. Marka waxaa jira gudaha ka jiro, Allahna caafiya, Allahna xifdiye, gabdhaha qarsado. Xanuunkaas markay u adkeysan waayaan ay dhakhtar u tagaan baa waxaa lagu yiraahdaa waa xanuunkii xumaa oo faafay. Mar hore inay nala soo xiriirtay ahayd. Annaga qaarkeen ma sameyno testiyada dumarka, hadday noqoto swabka ama smear testiga, hadday noqoto fertility check, hadday noqoto la soco hormone imbalance, ma sameyno. Markay daruuri danta noo tahay ayaan dhakada kaga dhacnaa. Markaasaan isleenahay hal arin iyo hal daawo uu dhakhtar qoray baaba caafimaadka dhan lagu helaa, Allaha ku keenee. Soo gabdho badanoo la yaabay, ku daalay, ku dawaqay, ka qaracmay, ka naxay, ka niyad jabay, waa hore isa soo buuratay arrinka. Nafaqadeennana maaha nafaqo oo ya kala kicisa maaha, waa bariisii, baasto, sabaayad, wixii lamiday. Marka Allaha dawo noogu dara waxaan cunay inaan ka dayrina maahane, laakiin baarista waa fiican tahay, ogaashada waa fiican tahay. Marka dadka dhahayo maxaa ku dhacay, caadadeydii ma hayo ama ugxaanteydii waa daciiftay, fadlan ogow, ugxaanta markay daciifto hormoonkaa daciifay. Daciifku maaha inuu baaba'ay. Hadduu kacsan yahay xataa daciifkuu soo galaa. Hadda maadadan loo yaqaano FSH oo kale, hadday kacsan tahay, high FSH, inta badan de ugxaanta waa iska daciif, waa abnormal, ama maba kori kartaba, ama caadadaba gabadha kuma dhici karto. Maxaa lagu dejiyaa? Isbedel lifestyle, duca dabadeed isbedel. Marka intaa lectureka dhageysanaysaan saasuu fahma insha Allah. Marka dadka dhahayo maxaan sameeyaa, waa xanuunsanahay, laga yaabay inay cilad bilowgeedu tahay. Goori goor intee taa Qur-aanka Ilaahay isku aqri, isnana soo baar, Ilahay idankiisa kheyr. Haye, muxuu u dhibi karaa gabadha haddii ay haysato hormoonaadka oo isbedelsan? Muxuuse u dhibi karaa fertilitygeeda, mustaqbalka uur qaadisteeda? Muxuu u dhibi karaa? Maxayse u isticmaalaan ayaga? Magacyo kala duwan ay u isticmaalaan, daawooyin kala duwan ay u isticmaalaan, qasabay isku dayaan, daryeel la-aan waaya inay soo dejiyaan hormoonkaas. Hadday deji karina ka sabar leewaa koolkoolinta de ayaga shuqulkuma laha. Taas waa adiga iyo Ilaahay idankiisa isku roonaashadaada, isnafaqeyntaada, iswadwadkaaga, barashadaada, dhexgalka adduunka iyo howlihiisa. Waa adiga howl adig kuu madax bannaan, waa ayaga howl kuma laha. So ma laga yaabaa in gabadhu hadday haysato PCOS FSH keedana ka kaco? So PCOS waa cilad ka jirta ugxaansidaha, FSH na waa cilad qusayso ugxaansidaha, ugxaanta hormoonkii kici lahaa. Marka FSH-ka waa lasoo koobee, waa follicle stimulator hormone, waa hormoonkii kici lahaa ugxaanta. Waa marka hadduu ugxaanta hormoonkii kici lahaa la waayo, ma dhici kartaa inay cilad ka jirto gudaha ugxaansidaha? Dabcan haa. Haddaa nafaqaa ku koraysa weysid maanta, saqiir haddaa dhashoodan caano siinayn, soo noqona naftiisaa qalqiil gelaysa, sooma?
Allah wax baxshee. Marka adigana same daryeel ayo nooc ayo nooc ayo nooc haddaadan cunayn, farxadahaaga, hurdadaada, caafimaadkaaga hadduuna qurux badnayn oo dheelitirnayn, then ugxaantii way hagaasaysaa, way baabi'aysaa. Kabacdina waxaa dhacaysa ma kori karto. It's like warshad wax qaban jirto albaabada loo xiriyo kale waa. Marka maxay kuu qaban karaanay kula tahay? Dhaqaatiirta may ku biilayaan? Adeega markuu kuu soo galo dabiibka, mid walba gooni u doon waa. Adaa isbiilaysid, adaa gadanaysid, adaa baranaysid, adaa kaydsanaysid, adaa Ilaahay talada saaranaysid, maadaama wax fertilityga sabooda yahay. Saasuu fahma. Marka ani waa ku dhiirogeli karaa, dheeftaadana inaad doonato adaa lagaa rabaa, Ilaahay idankiisa. Ilaahay dawaha kuugu daro, aamiin. Marka gabdhaha markuu dhakhtarka ku dhaho "Sorry, waxba laguma qaban karo," waa naxaan, waa walwalaan, way qaracmaan, way naxaan, way ka niyad jabaan. Marka maxaa qaldan anigay dhahaan? Waxa qaldan marka waxay tahay, Ilaahay baa wax naga ogay, full care u baahan tahay. Full carekina halna maaha, labana maaha, waa wax loogu talagalay inaad sanado ku barato, saacad kuma baran kartid. Well, Ilaahay waa kugu dhagal nugley karaa, waa kuu qalbi furi karaa, Ilahay waa ku fahansiin karaa, laakiin it's gonna take a time. Time ay qaadane. Timekii marka inaad raalli ku tahay waa okay. Dadku waxay aad iyo aad iyo aad u daneeyaan inay wax walba hagaagaan. Mararka qaar waa run, wax waa noo hagaagi karaan, laakiin waxaa la galay timekii dhalma dhigista. Kasoo noqodkiisa marka bariisii baasta kaama reebo, maraqaan cadaa iyo salaraa samaysaa iyo waxaas waa yaryarka, waa wax caadigaa, simpleka. Gabar teenager iyo waxaasay ku fiican tahay. Qof caafimaadkiisa u fiican yahay wax simple ku fiican yahay. Qof caafimaadka durgay, jir raba inuu dhalma dhigo, ugxaan daciiftay, caado joogsatay, safaarado sii socdo, soo celin contract weyn in laysla gala waayo. Marka Ilaahayna talada saarta, daryeelkana daacado noqda, micnahana saasu fahma. Dhakhtarka ma ku biilaayo. Haddii la doono dhakhtarka naftirkiisa maba garanayo waxyaabaha adiga ku keenayo. Levelka asigoo kuu sheegi karaa, laakiin asiga levelka kuma gaarsii karo. Hadda baabuurkaa kiraysataa oo taxiyood raacdaa, adiga ma lihid, laakiin daqiiqadoo ku wade. Dhakhtarka wuxu uu kuu qabanaa waa daqiiqadahaas, wixii ka dambeeya albaabkaaga ka baxaysaa. So gabaraa dhakhtarka xaafadda fertility list gashay. Okay, gabar reer dabiibe baa fertilityga xaafadda dhakhtarkan caadiga baa u diray, referral u sameeyey in loo sameeyo baaris. 12 bilooday sugaysay iyada. Marka waxay ugu xilatay for free. Waa la baaray, 10 daqiiqa camalaa waqti lala qaatay. 12 bilood ay sugaysay. "Sorry, waxba kuma qaban karnaa," la dhahay. That was not more than a 10 minute. Intay usii socotay, intay kasoo socotay baa saacad, saacadii bar, 2 saacadood waqti kaga lumay. Laakiin intii iyada la baarayay was less than 20 minute. Haddaa lacagtaada la bixaysid, isla beriyaa laga yaabaa in jeegareen lagu siiyo. Okay, marka dadka dhexgala, okay, Googleka ku qor dhakhtarka kuugu dhow ee fertilityga aa ka jeegaraysan kartid for private. Wuxuu sheegtoo lacaga sii baro waxa lagaa baaray, maxaa layska baaraa, maxaa caafimaadkayga u roon, xaalkayga waasee. Runta ka sheeg caadadaada. Tusaale waxay u tahay hormoonkaaga, testiyadaada. Marka lagu yiraahdo waxbaa ka qaldan, haddii la yiraahdo ka alla magan, laakiin waxbaa ka qaldan, wixii qaldan ilaa intay durugsan yihiin, maxaan u cuni karaa, maxaan u cabi karaa, maxaan iska bedeli karaa? Arrinkaa raadinaysidna ilaa intuu daruuri ku yahay. Hadduu daruuri ku ahayn, hal shilin oo kaa baxa maaha. Just caafimaadkaada guud la celceli, quraansaarkaaga, nafaqeyntaada, Ilaahayo, Ilaahayo, daaseed. Taran iyo ubad iyo hormoon iyo adduunya haddaa rabtid inaad dhex gashidne, muujadaas diyaaru noqo, qaabkeeda diyaar ku noqo, Ilaahay idankiisa. Maanta haddaad saqiir la hadlayso, waa inaad u fariisataa oo ula jabsataa oo levelkiisa timaada. Cunug 5 jir, 6 jir markaa la hadlayso, haddaad adoo kor jooga iska qaylida, cunuga dhakadiisa ka qaylida, maku fahmi karo. Laakiin if you come to the levelka cunuga oo tartiib hadalkana ugu jilciso, waa ku fahmi karaa. So danahaaga waa level gooni ah, waa inaad usoo daadegtaa. Caadadeenaba kugu dhacaynin waa cilad, dhaladhalay waxaan la-aan waa cilad, inaad laba hubsataa waa system gooniya. Kawar haddaad just nafaqa darro leh ay ku hayso, Howlgabna kugu dhacay, laakiin aa u malaysa qaracan inaad dhalma dhigtee. Taas way Soomaali u tiri, hubsiina halaa la siistaa. So yaa saasuu fahmay, insha Allah. Gabdhaha dhahaya ugxaanta daciifkaa see loo kobciyaana, kow horta Ilaahay bari, isquraan saar. Marka xigtana isbaroobee, isi soo fiiri, isoo jeegre. Hadday wax soo baxaan kabacdiya howla kuu taallaa. So yeah, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Messageka aan ka jawaabayo waxaa iskale walaal inoo saaxiiba YouTube-ka fadhido, nambaradan hortiina yaalla dhigata. Messageka waxay leedahay: "Habaryare, waxaan jiraa," names Canab, "waxaan jiraa," hay leedahay, "39 sano. Sanadkan dhowr sano ka hor aan isbaaray. Waxaa laigu yiri fertilitygaaga waa daciif ama hormoonkaaga waa daciif, ugxaantaada waa daciif. Caadada berigaas waxay ku dhici jirtay maalin, maalinta labaad maba hayninbo. Ana raalliyan ku ahaa, dadka caadada jecel ma ahayn, laakiin markaan ogaaday faa'iidada ay leedahay iyo anigu danta gaara oon ka leeyahay, hadda ma haayo. Maxaa sameeyaa? Aada iyo aad iyo aadaana uga naxsanahay inaan caada yareeyey iyo inaan caada joojinayo oo jirkayga isku qaban qaabina inuu dhalmo dhigo." Okay, Ilaahay baa naga og. Soomaali markaana jirkeena saliidaa ku badan, sokortaa ku badan, dashaaskaa ku badan. Ha u arkin caadadii ma haayo, jirkiina wuu isqaban qaabina. Waxaa jirtaa layidhaa xataa premature menopause. Dadka aan gaarin da-da wuu kusoo degdegaa, 20 iyo dhowr kusoo degdegaa, 30 iyo dhowr kusoo degdegaa, 40 iyo dhowr kusoo degdegaa. Laakiin da-da laga rabay inuu jirka ku dhaco arrinkaas waxay ahayd, Allaha nabad nagu gaarsiiya, 50 iyo wixii ka dambeeyo, 60-ka markaa laaclaacdo. Marka qof weyn oo 60 jir ahoo dhalma dhigay markaa tahay, then yeah, waa iska aqbale, ku qabatay qadar Alla, waa la qaataa. Laakiin haddaa ka yar tahay, doodaa qabtaa, sax? Doodan hadalkan doodaasuu ka mid yahay. So qof daryeel badan, nafaqo badan, duco badan, jimicsi badan, wadada loo maro si fiican cagta u saaray haddaa tahay, then yeah, waa kasoo noqon kartaa. Laakiin haddaadan haynin wadadii, ayagu waxaa taban bay kuu sheegaan, albaabkeena kaa bixiyaan. Haddaad raadsanayso kuma hortaagno, haddaadan raadinin kugu riixi maayaan. Waayo qofka laga rabo fundingka ama qarashka waa adiga. Fahmadda, uruursiga, barashada, kaydka, isbaxnaaninta, wax walba ka wardoon, xaguu fertilitygay kasoo galaa, isku laxabo, isku xilo, adiga waa. Haddii Ilaahay muraadkaada kugu siiyo ood ubad ku dhashana, qofka soo dadaalay waa adiga. Haddaad soo leedahay kale garab ka heshidna waa fiican tahay. Haddaa gabar madax banaana mustaqbalkeeda iyo hadduu Ilaahay calaf siiyo usii diyaar garoobeysana, dan waa adiga. Laakiin ayaga marnaba kuguma dhiirigeliyaan dadaal, mana rabaanba, mana u maleeyaanba inaad dadaali kartid, inaad wax fahmi kartid, inaad adduunka la jaanqaadi kartid, inaad qof isku roon aad noqon kartid, ma u maleeyaan. Soomaalina waxay tiri, lafihii la koolkooliyaa raago. Soo adiga iskoolkooli, insha Allahu kheyr. Su-aashaasna taasaan ka dhihi lahaa, isku soo jeesa insha Allah. Da-da dhib male, haddaa xisaabtanta weli waa kuu heeline, laakiin daryeelkii ma kuu heelinaa? Waa maxaa cuntaa, maxaa cabtaa? Okay, Hodaney waxay tiri: "Habari macaa, waa ku salaamaa, salaanka bacdi. Hayacdo cunto Soomaaliya iga ahayd weligeed. Weli da-da waa ii shaqeynay, ha lagu xisaabtamaa tiri. Da-da waa xisaabtamay, 12 sano nadiifa weli ii harsan, alreadyna menopause aan ahay. Maxaa sameeyaa?" Definitely si premature ku gashay, because waxay ahayd markay sanad ama laba ka dhiman tahay xilliga dhalma dhigista, like 54, 53 meelahaas oo kale, inaa saaldeynta dareeno. Laakiin sida adduunka oo wax u cuno, u cabo, u fikiro, u farxo, u jimicsado, weightka u xisaabiyo, caatadiisa, cayilkiisa, buuq la-aanta, dhafar la-aanta, calool istaag la-aanta, wax walba regular yihiin, wax walba saxan yihiin, saxan yihiin, happy, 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 ma aha. Midda kale, waxaa jira system oo genetic ahaan. Hooyada haddii hore u dhalma dhigtay, adna halisaa ku jirtaa. So haddii hooyada like 40kiiba ay ku dhalma dhigtay, ogow sarifkeedii baa tahay. Sarifba sarifka kale oo ka dambeeyo wuu sii cimri degdegi karaa. So cudurro badan waxaa jira oo lagu kala qaado genetic ahaan. Early dhalma dhigisna waa lamid. Waxaa la arkay rag aabahood hamad yaraa. I mean, lagama wada hadlay inta badan, laakiin way dhacdaa. Wiilkiina markuu da-dii aabihiis ku hamad yareeyo uu soo gaaray, asna wuu hamad yareeyay. Dad waxaa jirto haysto cudurrada sida dhiigkarka oo kale, dhiig macaanka oo kale, beer subaga oo kale, other liver disease, waxyaabo badan ay qabaan. Wixii wuu ku dhacay.
Qofaa waxaa dhihi kara afar qof, shan qofooda dhiikar nooga dhimatay. Faamiliga dhan ayaa same noqon karo sarifkooda. Xataa levelada kale sida farxadda, firfircoonida, gacan furnaanta, jimicsiga, isqurxinta, aqoon jacaylka, kulli dhaxalay noqon kartaa. Reerkaaga hadduuna wax aqoon la yidhaha weligoodba ka hadlin, dan adigu xageed ka keeni? Ayaguna adag fadhido, ayaga le raad raacdaa maano. Ratiga yar ratiga weynuu raad raacaa. Soo reer isku wada darana haddii amarka Ilaahay calaf kuu galay oo reer aa ka tahay, den adna isku darantiyaa noqone. Haddaa xataa isku roon ku dhex noqotay reerkaaga, way kula yaabayaan. Cunto ayna weligood arkin haddaa soo qaadato, indhahay caddeynaa laginaa ku dhimanaysid camal, because they don't know. Haddaad tiraahdo waxaasaan sameynaa ama wax aa sameynaysid, waxay kow ku boodayaan xagga negativeka. Ha ku jajabin, ha ku dhimanin, yaa kugula taliyey, wax walba ha qaadanin. Way baqbaqaan ayaga dhan, waa close minded, way madax xiran yihiin. Adigana waxaa rabtaa outside the box inaa ku fikirtid, inaad tirahdo, "Okay, fine, I wanna move on, I wanna eat this, I wanna enjoy this, I wanna drink this," inaan waxaa sameeya, waxaa cabo. Adiga hore u socota adduunka harta inaa la jaan qaadi, nasiibkaagana waa ka qaadee. Ayaga marka ma sameyn karaan, waa kula yaabaan. Hooyadaa haddaa xataa tiraa, "Hooya, waxaan waa aqriya, waa fiiriya, wax fiican waa, wax dumarka u fiican waa," way naxnaxe, amay ku dhimataa, amay wax ku noqotaa, because ma naqaano. Wixii aan naqaanay waa ku siinaynaa. Cunug yariise canjeerii shaax aan iskugu waxeynaynaa. So haddaa kala qaaqaadid, sokor waa ku jirtaa, dhirtii shaaxii kaafiinka ahaa wuu ku jiraa, burkii wuu ku jiraa oo maaragtay low quality-ga ahaa, saliid aan fiicnayn haddii la doono lagu sameeyey, birtaawo aan fiicnayn haddii la doono lagu dubay. Ma dantaana baday oo intaasun baan wax la liqi ka haysanaa? Ilaahay ha noo kaalmeeyey. Mase annagaa aqoon xumaane? Aqoon xumana waxay tiri Soomaali, abaar guureysa way ka daran tahay. Marka meeshaa meel dhiirigelin waay, meel waana waay, meel saaxiib waay. Fadlan saas fahma. Daryeelada aan ani idin baro markuu programka cashirkeedii soo galana waa waxaa taa Ilaahay idinkiisa ka nadiifinaya dhiiggeena daxashii gaartay. Hormoonka isma sixi karo intuu jirkaaga daxalaysan yahay. Markuu jirku noqdo cleanse ama detox uu helo, uu nadiif helo, buu noqdaa regular balanceiga markaasuu helaa. Soo ugxaanta daciifka, hadday tubada wasaq tahay, hadduu ugxaansidaha wasaq yahay, hadduu riximku wasaq yahay, hadduu beerku subag leeyahay, hadday caloosha daxa leedahay, hadday keliyaha kaadi haynta cilada haysato, then jirkii kale dhanaan u ogolaanaynin inaa adigana noqotid qof tarmi karo. Okay, it's like caqabad after caqabad, caqabad after caqabad. Wax dhiiggaaga la yaalo, wax beerkaaga la yaalo, wax calooshaada la yaalo, wax riximkaaga la yaalo, waxaataa systemka hilaaca signalka jirka dhex maray hormoonka la yaalo. Let's say you're not happy, hormoonkuu la yaalaa. Qof oo so maqsuud ah, so happy ah, iyo qof oo so miserable oo calaacalka adduunka, caloolxumadii adduunka ee haysato, isku mid maaha. Gabdhaha qaarkood markay soo happy yihiin uma baahna xataa makeup, way iska dhalaalayaan, guntii ka dhalaalaa, maasha Allah. Meesha dadka qaarkoodna hadday makeup kasta marsadaan, weli waxaa ka muuqata duuf iyo daruuf. Mana aha gabadhaas inay qarashlaan tahay, it's just way niyad jabsan tahay. So niyaddii la dhisaayey waa loo baahan yahay. Okay, qofka markuu maskaxda ka dhimato, qofka dhan waa dhimana amarka Ilaahay. Qofka markuu maskaxda ka dhisan yahayna, qofka dhan waa noolaana amarka Ilaahay. So waa inaad dhisnaataa moral ahaan, Ilaahay idankiisa, nafaqa ahaan, fahmad ahaan, fikrada ahaan iyo tool wax kastoo la isticmaalo. Maanta haddii lagu dhaho shaaxa u baahan tahay, shaaxi ma gacmahaada ku dhex karkarine? So you need digsi aa ku karisid ama jalmadii, whatever, meelaa ku kaydsato, koobaa ku cabto, sooma? So systemka dhirta dhan inaa baratid waa. Maraq hadaa u baahan tahay, shaax hadaa u baahan tahay, smoothie hadaa u baahan tahay, cabitaan hadaa u baahan tahay, wax kasta qalayl iyo qoyaanba wadadiisa inaa martida layska rabaa. Mukulaashayda ay imaatee, khasab sandulla waay, waa ina ila joogto. Yep, ma dadaliidi kara, iga qaata. Marka waxaana laga rabaa, raalli ahaadaya, waxaana laga rabaa inaa fahantaan maxaa daciifiye. Waxbaa daciifiye dan.
Dantina maaha dan uu dhakhtar wax ka qaban kara. Dhakhtarka hadduu ku baaro, wuu kuu sheegi karaa ugxantaada perfect meesha laga rabay waa. Ugxaan badan oo caafimaad la haysataa, ugxaanba ma haysatid, asi adeeg waa waxaa u dirsatoona kuu qabtaa daaseed. Marka ugxaanta daciifka soo baro levelada hormoonkaaga. Okay, waana isku wada xiran yihiin, waana isku wada baahan yihiin. Midaa kacsan haddii lagu dhaho ka kale ciladiisii ma qabo, ha dhihin. Mid hadduu kacsan yahay kulligood soo ogo, mid hadduu dhacsan yahay kulligood soo ogo. Ilaahay baa wax og. Laakiin haddaad tiraa "Ani thyroid ma qabo, ani thyroid ma qabo," then why u haysataa dhibaato? Way isku xiran yihiin. Haddii la doono thyroidka maanta dhib kuguma haysa, Ilaahay kuguma keenee, laakiin berri iyada markeeda durbaanka tumanaya iyo banay ana goobtaa gala baraambur la dheelaa. Weligaa maaragta marba gabaraa boodaysa, dhigdhee dhigdhee dhigdhee. Hal mar haddii laisla wada boodo, cayaarta waa qasme. Hormoonaadkana saas waa, laba laba, saddex saddex ay u boodboodayaan. Qof waxaa laga yaaba inuu ku dhaho naasaha caanaa iiga kacsan, alla maba ogeynba, raximkana burooyinaa ku haystaa. Qof waxaa laga yaabaa inuu dhaho thyroidka igu kacsan, markaa isbaaray tubooyinka qaar iga xiran yihiin. Qof waxaa laga yaabaa inuu dhaho hormoonkaasaa daciifiga ah, hormoonkaas kalena waa iga daciif. Waxbaa israacraaco. Waa sida hadda dhiig macaanka oo kale. Dhiig macaan meeshuu soo galo, dhiig subag iyo dhiig karna way daba soconayaan. Waaba area la wada helaba, waa wax isku dhadhowo, yaa iska saaxiib, waa groupka israaca. Waa celcelinta. Marka goormay bilaabata? Adigu 30-ka wixii ka dambeeya. Haddii aad cilad la kulantana, waaba astaan kaloo kasii dheer, sida ilmahoo kaasoo qubanaa, uurkoo kusoo sari karin, caadadooba iska joogsata gidigeed, adigoo iska soo taagan, ama madax banaano ama xaasaho. Xaas haddaa tahay, caadadaa ku tashataa, ilaa ilmo kuma tashi karto, ninba kuma qabo. Laakiin nin hadduu ku qabood xaas tahay, then waxaas leedahay maxaa qaldan? Soo waa kaasa, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, gambarada soo dhaweysta, safka hore imaada, daryeelka markuu soo galo, caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha, durbadiiba doonta isdabara insha Allah. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan meel kastoo adduunka joogtaan. Salaamu calaykum.